Washarka, washarku waxaa weeyaan waa ilkahaasna lagu samaynaya, ilkahoo la jara weeye. Ilkihii baa la jarahayaa, nooc ay qofkan uu rabo u samaynaya, iligii yuu jari. Ilkihii way siman yihiin oo wax maarata foolxumo ka muuqata mal. Iligu hadduu ama kala dheer yihiin ama meeshii bayska loogu talagalay baysaanin uu ka soo baxo, in la hagaajiyo dhib ma leh. Laakiin ilkihii oo caadi oo mid kastaba bayskiisu haysto ayuu wuxuu rabaa inuu ilkaha isla wada ekeyso, qaab buu u jarhayaa. Ilkihii baa la jari, madaxa laga jarhayaa, waxbaa lagu samayn ilan ilka isla wada egood mooda in lagu sameeyey meesha, qaab noocaasa u samey, washar baa la yihahdaa. Idan waxaasoo dhan waa takyiir khalqillaahi wey, khilqada Ilaahay oo la bedelay. Dumar baa la yidhi, raggana waa lamid wey, hadday sameeyaan lama ogolo. Oo arrintaa hadda waa arrin caam oo marka taatuugu rag iyo dumarba way sameeyaan isbeddelka. Idan taana nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu nabigu yidhi maaragtay, lacnad rabbi ha ku dhacdo, lacana allahu alwaashimaati waalmustawshimaat wاlnaamisaati wاlmutanamisaat wاlmutafallijaati lilxusni almutagayiraati khalq Allah, khilqada Ilaahay bedelahayey. Riwaayadda kalena wuxuu aha alwaashirata wاlmustawshira. Qurux raadis weeyaan waxa la diidan yahay. Amaa cilaaj hadday tahay dhib ma leh, maxaa yeele xadiidka Abu Daawuud iyo kayrkii warinayaan ayaa waxaa la socotay alwaashimata wاlmustawshima min gayri daa'in. Way bedelaysaa oo washri bay samaynaysaa iyo dulduleel, yacni jira la'aan. Amaa shaygii haddii qofkii maalan farihiisi far ziyaada la socoto, fartii baa laga goynayaa, ilkihii baa qaar meeshii lagu talaga meelahana ka soo baxeen oo maarata loo hagaajinayaa, iyo jidhkiisibaa maarata nabar iyo waxbaa gaadhay ama shil buu galay, qaab maaragtay waxaa ka soo baxay ama jabitaan ama qaab aan saxayn buu u kamay ama qalitaankii lagu sameeyey jidhkii ayaa qaab foolxumaa marka inay dib loo hagaajiyo oo sidii Rabbi u khalqay dib loogu hagaajiyey, middaa dhib ma leh. Ee waxaa la diidan yahay isagoona waxba qabin isbeddelkay gabadhu ay samaynayso. Intaasoo dhanba waa lacnad Rabbi baa ku dhacdayba. Idan halkan waxaanu garanaynaa lacnad Rabbi haddii la sheegayna waa kabiiro weyn weeye arrinkaas, kabiiro aad iyo aad u weyn wey. Akhawaatii fi lcaqiida, arrintaas isbeddelka la samaynhayo aad buu hadda u badan yahay, oo gabadhii model soo baxay weeyaan baa lagu leeyahay, jidhkeedii qaab kale ay ka dhigto. Waxaa soo geli su-aal, waxaa ka imanaysa haddii saa la yidhi quruxoo dhan gabadha inay isqurxisay miyaa la diidi? Ma mamnuuc baa kareemka ismarinayso, cillaanka, waxyaabahaasoo dhan maxaa xukunkiisu muxuu noqon? Waxyaabaha qurxiska la ogol yahay iyo waxyaabahaan la ogolayn baa jirta. Culimmadu daabit bay u sameeyeen wax kala saara. Waxay leeyihiin takhyiirkan ay gabadhu samaynayso mid baaqi oo joogtaa hadduu yahay oona weligii bedelmaynin, mamnuuc wey. Laakiin wax zuulahaya hadduu yahay dhib male. Hadda cillaanka oo kale muddo maxayan uu joogaya wuu baaba'aya cillaanka. Kareemkan ay wejigeeda ay marsato oo maaragtay aana dhibaato yeelaynin oo wejiga waxyaabaha huruudka gabadha wejiga ka fuula oo ama kalafka la yidhaahdo af Carabiga, bimacnaa gabadha wejigeedii baa isbedelay oo ama way xanuunsatay ama waxaa weeyaan bimuruuri zaman, bimacnaa gabadhu mar hooyadu carruurtu markay dhasho uur yeelato isbeddel baa ku dhici. Almuhim midabkeedii baa isbedelay, waxyaabaha wejigeedii soo fuulay ama jirkeedii. Marka maaddo hadday mariso cream iyo wax intay mariso ka qaadahaya labeentaas madowga ama midabka fuulay oo midabkeedii caadigaa soo celinaya, dhib male midkaas, wax dhibaato ay leedahay male. Midda la diidan yahay waa maaddo ay ismariso joogta noqonaysa, joogaysa. Washarkaas maaragtay washmigaas durdurka maadada lagu tafqinaya weligii waa baaqi, ma go'ahayo, ma go'ahayo. Ilkaha la qorahayo ama la jarhayo ma go'ahayaan weligeed, waa wax joogahaya. Mawaadda noocaasa ee qurxiska oga jeedaanan isbedelaynin waa mamnuuc wey. Ama wixii cillaanku muddo yar wuu dhaqmahayaa, kareemku wuu dhaqmahayaa, waxaasoo dhan wuu iska baabi'i. Kuwaasoo kale lama diidana, laakiin dawaabidda shareecada waa inay ku ilaaliso. Cilaankay marsatay, kareemka ay marsatay iyo waxyaabahaas waa inay qarinayso oo zawjkeedii cidda loogu talagalay inuu muujismaan, inta kale waa inay ka qarisaa, inta kale waa inay ka qarisaa. Daabidkaasaa jira oo lagu kala xadeeyaa. Taana waa intaas weeyaan. Waxay leeyihin culimmadu daabitku waxa way inamaa huwa fi ma yakunu baaqiyan maarata liannahu min taqyiiri khalqillahi buu soo gelaya, baaqi shayga ahaanay. Alimaam Alqurtubi baa sidaas leh. Haddaan intaa ka gudubno, waqti kastaan ooga faa'iidaysano asbaabaha gabadha maaragtay asbaabaha ku keenaya inay sufuur samayso oo isqaawiso ama tabaruj samayso oo isqaawiso, sababahooda muxuu yahay? Kow waxaa ka mid a aljahlu wa qilat alcilmi sharci, jahli qofkaa dumarka ku jira.
Oo diinta Islaamka iyo sharciga aqoon ayna u lahayn. Waa ilaa aqoon hadday u leedahay mayna samayseen arrinkaas. Idan jahligu qof wax badan buu ku ridayaa. Idan jahli iyo aqoon darre diini oo haysa gabadhu arrintaa waa isu qaawinaysaa, way ku dhici. Waxaa kale oo lambar laba oo asbaabaha keeni kara inayba aqoon leedahay waa dhici kartaa dacfu liimaan, iimaankeedii baa hoos u dhacay. Macaasidan aad arkaysaan ee rag iyo dumarba lagu dhacahayo, dacfu liimaan baa qaybka. Kulamaa qofka iimaankiisa xoog badan yahay, kulamaa macaasidii uma dhawaanay, wuu ka fogaanaya. Idan qodobka labaad waa dacfu liimaan, iimaankii garaafkiisii hoos u dhacay oo qofka ka daciifa wuxuu keenaya inay macaasida u sahlanaato, oy gabadhu isqaawiso, oy waxaa samayso. Ragga dumarkana, raggana waa la mid wey. Iimaanku hadduu daciifa, qof kasta waxaa weeyaan macaasidii uu hore ugu dhacaya. Midda kale labaad oo midda kale saddexaad waxaa weeye alitibaacu alacmaa walihtimaam bima yusama almodel, maarata model, yani itibaac qofku indhala'aan uu taqliidinayo waxyaabaha loogu magac daray waa casri, model cusub oo casriya wey. Hadda waxaa hadda wax soo baxay weeyaan, waa wax cusub, caalamkaan la soconaynaa, wahaakada. Yani taqliid indhala'aana oo uu qofku uu iska dhaadhicinayo, ihtimaam uu siinayo casrigaan rabaa inaan la socdo. Maanta maxaa soo baxay? Qaabkaasaa maaragtay kareemka laisu mariyaa, waxaasaa soo baxay. Yani waxan muxuu sharcigu ka qabaa ma fiirinaysa gabadhu, waxay had iyo jeer fiirinaysa waxyaabaha modeelyaasha cusub iyo waxan cusub ee soo baxayay bay taqliidinaysaa oo had iyo jeer ay raacaysa, oo waxyaabaha ku keenay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha inay gabadhu arrintaas samayso keenaysa, bimacnaa gabdhihii oo isqaawiyey iyo waxay arkaysaa maaragtay gaaladii wixii oo isqaawiy lele modelkan baa fiican. Waad aragtaan hadda lele quruxda tartanka gabdhaha loo caalamka waxaa loo leeyahay gabadha quruxda tartanka qaaday. Maxay qurux kay noqon? Quruxdu sideeduba waa nisbi weeye. Waxaan anu qurux aqaano, adigu inaad u aqoonin baa dhici karta. Idan quruxdu qurux kaamila maba jirta oo dadku isku raacsan yahay, nisbi weeye. Ninba wax buu qurux u yaqaanaa. Nin baa gabadhu markay xijaab xidhato oo ay is asturto qurux u arki. Nin baa markay dharka o dhan iska dhigto khafiif wax macna xidhato qurux u arki. Ninba meelba marka waa wax nisbi ah wey. Marka caalamka waxaa lagu leeyahay gabdhaha tartan baa loo samaynaya. Tartanka muxuu noqon? Quruxdeeda way isqaawinaysaa, waxaan macnayn baa loo soo xidhaya. Qodobka afraad waxaa weeyaan wasaa'il iclaam, yani miidiyaha caalamka, yani wasaa'il iclaamkii baa waxaa ku dhacahaya, bimacnaa ama waxaan la akhriyo ama waxaan la arkahayo ama waxaan la dhegaysanhayo ayaa saamayn ku yeelanhaya gabadhi. Gabadh maxaa tahay? Gabadha maxaa weyan quruxdaada waa inaada qarinin, waa inaad saad leedahay. Gabdhaha da'daada bal fiiri, wakukaas waxaasi sameeyeen kaa weeye. Telefishinkii bay ka arkaysaa, mobeelkeedii baa loogu soo diri, kilibkii bay ka daawanaysaa, joornaalkii bay ka akhrinaysaa, wixii baa la xayeysiinayaa, wixii o dhan ba. Marka miidiyaha iyo iclaamka qayb weyn buu ka qaadanaya inay gabadhu ama dharkii dhigto ama wixii maaragtay mukhaalafaadka ay samayso, qayb weyn bay ka tahay. Qodobka kale shanaad waxaa maaragtay ka mida qilat alghayra cinda arijaal, yani khayradii iyo masayrkii diiniga ah ee sharcigu uu amray ragga oo daciifto oo yaraata. Yaani gabadha waxaa samaynaysa ama zawj bay leedahay ama aabba ay leedahay ama walaal bay leedahay ama ehel bay leedahay, inaynan wax dhibaataba u aragba. Gabadhu haddii reerka ama qoyska ama meeshay ka soo baxaysa laga inkiri lahaa oo la dhihi lahaa waxaan lama ogola la dhihi, way og tahay in la inkiri, waxaa laga yaaba inay ku dhiirateen. Marka haddii raggii mas-uulka ahaa, ama zawj ka dhig ama walaal ka dhig ama aabbo ka dhig ama abti ka dhig, gabadha ehelka u ahaa, hadday khayradii maaragtay diiniga ahaa iyo mas-uuliyaddii ay laga rabay uu ka daciifto oo ay ka gaabiyaan, waxay qayb ka noqonaysaa inay gabadha xadhkaha goosato oo maaragtay ay dhaqaajiso haddaana yac la dhihin. Ayadna qayb bay ka qaadanaysa. Waa asbaabaha keenaysa inay gabadhu isqaawiso. Waxaa ka mid ah qodobka kale ee maaragtay lixaad qilatu tarbiya watawjiih, maaragtay watawjiih watacliim maarata asharci, inuu yaraado tarbiyadii bayska gabadhu ay ku soo kortayba oo iyo gurigay ku soo barbaartay. Guri tarbiyad islaami ah ma ahayn. Guri wuxuu ahaa caadi oo nin kastaba markaa uu furan yahay oo qofku si uu doono u dhaqmo. Tarbiyadii iyo tawjiihii iyo maaragtay naseexadii diinigahayd baa ku yar. Halkaasna gabadhu maaragtay halkaa kusoo barbaarto, waxaa la dhihi jiray farbarka muxaa wixii alifka wax ku hallaabo albaqara kuma hagaago. Gabadh ku soo kortay hooyadeedoon xijaabba xidhinayninba, gabadh ku soo kortay gurigooda rag iyo dumarku isa salaamaan, gabadh ku soo kortay inay raggii iyo dumarku maaragtay isku dhex jiraan oo gurigii saa ku soo barbaartay, hadhow markii mujtamacii u soo baxdo isdad haddii la yidhahdo ama waxaa samaynin, waxaa weeyaan way inkiraysaa, leanna gurigay ku soo kortay maba lahayn waxaas. Marka qilatu tarbiya qayb bay ka qaadanaysaa. Maaragtay qaybta kale Ee ayadna qayb ka qaadanaysa toddobaad, maarata waxa la yihahdo ghiyaab alqudwa alxasana. Hadday maqan tahay maaratay hoggaankii lagu dayan lahaa oo gabdhahan ay ku dayan lahaayeen oo gabdhihii kale ah, haddii meesha ka maqan tahay alqudwa alxasana, waa mu'athirka ugu xoog badan wey oo qofka saameeya. Haddii gabdhahan jiilkan soo kacaya hooyooyin ka horreeyey iyo gabdho ka horreeyey oo tarbiyadoodii iyo maaragtay tacliimtooda ay hagaagtay oo qudwo u noqda haddii la waayo, gabadhu ayadaa waxay doonta samaysan markaa. Laakiin gabdho ka horreeyey oo waddadii saxdeed ku barbaaray oo hoggaanka haya hadday ku soo korto, kuwaasay ku dayan. Idan khiyaabu alqudwa alxasana, qudwo xasan, dayma maaratay kudayasho fiican haddii la waayo oo jiil ay ku dayata gabadhii ay weydo, inay baydho oo jidkii ka baydho waa waxyaabaha keenay ka mid tahay. Waxaa ka mid a qodob kale toddobaad, tawafur lmaal bikaiirin min maaratay biaydi kaiirin min annisa. Yaani gabadhu hadday mutawafir agteeda xoolaha wey oy xoolo badan hayso, ase ayna jirin control la controlahay uusan jirin, inay tafallud samayso oy maaratay ay jidka ka boodo aad bay u dhowdahay. Leanno rasuulkeena wuxuu yihi naaqisaatu caqlin wa diin. Si kasta oo qofku dumarka ay u tahay qof bini aadama oo cabqari ah oo aad u qiimo badan, haddana waxaa weeyaan naqsi baa ku jira. Saa darteed gabadhu haddii xoolo badan leedahay oo xoolo badan ay gacanta ugu jirto, ase ayna jirin control la kontaroolahayo, ama aabbaheed ha kontaroolo ama zawjkeeda ha kontaroolo ama walaalkeed, kontarool rag oo la socda, keligeed iyo xoolaheeda lasu daayo, asbaabaha waxaa ka mid tahay gabadhu ay jidka ka baydhayso. Lianna xoolihiina way haysataa, muqriyaadka adduunkana tif uu yahay. Idan jidka wax allaala waxa miidiyaha laga soo saaray, telefishinka ay ka aragta, way soo gadan. Waxaasaa la isku qurxiyaa, soo gad. Waxaasaa la sameeyaa, soo gado. Meeshaasaa la tagaa, filimkaasaa la tagaa, gal. Ilana wax kasta wixii u sahlaayo xoolihii way haysataa. Wax ilaa muraaqabo ama tii Ilaahay oo Alla kacabsina haddayn lahayn oo muraaqabatullahi in ilaalinayn, muraaqabo qaanuun ah oo ama bashari bini aadam ilaalinayo, rag iyo maaratay wix lamidka ama dumar kale ayna helin oo kaalmeeyo qabta oo oga diga, war xoolahan meeshii loogu talagalay ku bixi, meel aan loogu talagelin ha u isticmaalin dhaha, hadduuse haddayna helin xoolihiina ay haysato, waxaa weeyaan wahaakada. Saa darteed baa bilmunaasaba gabdhuhu dahabka way jecel yihiin. Soo sidaa maha? Gabadh dahab nacab ma la heli mayaan u malay inaan la helayn, haba kala sii kala daraada. Hadduu guriga sanduuqa ooga buuxa dahaba, maanta haddii magaaladu baxdo oo meel dahabla soo marto oo dahab alla kan yaa lacag maanta isi waan gadan lahaa bay dhi ogo, hadda kan iyo ku kasi badanba guriga u yaalla. Waxaan waa shahwo weeye oo lagama dhergo, shahiya weeye. Yacni shaygan muuqaalkan aad aragtayba uu kusoo jeeda, asaga waad haysataa, ogo kanna yaa gata, kanna yaa gata, kanna yaa gatay maanta nu ku. Idan haddii markaa gabadhu ayna daabit ilaaliyo jirin, xoolo ay haysato kee aragtayba way soo gadan.